Of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Daawadayaal, sida aad muuqaalka ka arki kartaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn xarigga ayuu ka jaray safaaraddii la wada sugayay ee Somaliland ee ka furanaysay magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu caawa qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba caalamka Islaamka, Geeska Afrika iyo Carabtuba ay hadal hayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi cidna nama joojinayso in aan xiriir la yeelano Israel, sidoo kalena safaaradeenna aan ka furano Qudus, isaga oo uu garab taagan yahay weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu Netanyahu kula yeesho gudaha dalka Israel. Sidoo kale sawirkan ayaa waxa uu baraha bulshada isna ka sameynayaa hadalhayntii ugu ballaarneyd. Netanyahu ayaa gacanta saaray maabka Somaliland, si gaara gobolka Sool oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganayso in maamul iyadoo hoos yimaado uu ka taliyo. Haddaba maxaa socda? Suuragal ma tahay in Somaliland dhulka ka maqan ee deegaanada SSC Khaatumo ay qaab awooda ku soo ceshato? Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Somaliland Israel ayaa si rasmi u kala siixday heshiis istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid iskaashi, kaas oo dhigaya xoojinta dhinacyada dhaqaalaha, amniga, tiknolojiyadda iyo maalgashiga horumarinta bulshada. Heshiiskan iyo waxyaabaha ku gadaaman ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya doorashadii Galmudug ayaa la xaqiijiyey in heshiis laga gaaray kadib markii maanta ay wada fariisteen Liibaan Shuluq iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Labaduba beesha Habargidir ayay kasoo jeedaan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Liibaan Shuluq uu noqonayo musharaxa ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya ee la aadinayo dhanka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Qoorqoor iyo waxa laga yeelayo xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in Madaxweyne Qoorqoor gebi ahaanba uu isaga tegi doono Galmudug, sidoo kalena lacaga la siiyey. Qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 4 sanay u buuxsantay ayaa waxa uu dhigayaa rikoor cusub, isaga oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburkii kadib. Haddaba waxaan dib u milicsan doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay in maanta 4 sano ay u buuxsanto. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Israel ayaa kashiftay arrin uu Cirar qariyey oo ku saabsan safarka uu ku tegay Talaabiib. Qodobadaas iyo wixii kale nugu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar ayaa si rasmiya xarigga uga jaray safaaradda Somaliland ee ku yeelanayso magaalada barakaysan ee Qudus, tani oo ka dhigan in Somaliland ay noqonayso dalkii toddobaad ee halkaasi safaarad ka samaysta. Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku biirtay heshiiska Abraham Accord, maadaama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixay, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Muuqaalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn waxaa u hadalhayaa guud ahaanba warbaahinta caalamka. Wuxuu yidhi Somaliland cidna u joojin mayso, Qudus ayayna ka furatay safaarad ay ku yeelanayso Israel, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiriirka uu la leeyahay dowladda Israel, isagoo yidhi Israa'iiliyiintu waa dalka keliya ee u garaabay 35 sanana ka jawaabay baryadii caalamka aynu baryaynay. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Netanyahu, iyada oo la kala saxiixday heshiisyo kala duwan. Somaliland Israel ayaa si rasmi u kala saxiixday heshiis istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid iskaashi, kaas oo lagu xoojinaya dhinacyada dhaqaalaha, Amniga, tiknolojiyadda iyo maalgashiga horumarinta. Waxaana heshiiskan si wada jira, iyadoo caalamka idin uu taagan wada saxiixday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale sawirkan ayaa noqday hadalhayn kale, waana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khariirada Somaliland u tilmaamaya Netanyahu, laakiin Netanyahu ayaa waxa uu gacanta saaray khariirada Somaliland, si gaara gobolka Sool, dhinaca Lowyacadde ilaa iyo Yoocada, isaga oo weliba tilmaamaya in Somaliland xadkeeda uu yahay afka magaalada Garowe. Arrintan ayaa loo fasiran karaa in Netanyahu iyo Somaliland ay dirayaan fariin xooggan oo ku socota Turkiga iyo Soomaaliya, dhinacyadaasi oo iska kaashanaya sidii gebi ahaanba Somaliland loo kala furfuri lahaa. Waxaana dhaqaaqadaas durba laga dareemay deegaano ka tirsan Puntland iyo deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii maanta dowladda Soomaaliya sargaalka qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale, ay u magacowday deegaano ka tirsan Puntland iyo Waqooyi Bari. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu la kulmay guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalka UK, kaas oo isna ka mid ahaa madaxda ku sugan magaalada Qudus ee dhanka iyo Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Wasaare Netanyahu ayaana kulankooda waxa uu noqday mid taariikhi ah, waxayna ku kulmeen magaalada Qudus, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Dhinaca Gideon Saar oo isna soo hadlay waxa uu yidhi: "Somaliland waa saaxiibkeenna ugu weyn, waxaynu ku qadarinaynaa xiriirka aynu la leenahay. Waa dad xadaariyiin ah, sidoo kalena ilbax ah, iyaga ayaana mar kasta inoo muhiima marka la joogo gobolka Geeska Afrika." Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba Somaliland aysan diyaar u ahayn in ay ka baxdo heshiis kasta oo ay la gasho ama ay kula jirto dhanka iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo inay qaado tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, waxaana tallaabooyinkaasi qayb ka ah in Ciro uu doonayo in isaga iyo Israel ay wada galaan heshiisyo deg dega oo dhinacyo badan ku qotoma, kuwaasi oo dhammaantood ujeeddada laga leeyahay ay tahay in si deg dega go'aan looga gaaro arrimaha masiiriga ee hadda taagan. Majaladaha ka soo baxa dhanka Washington iyagu waxayba leeyihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa waxaa suuragal ay tahay inay u dhoofaan dalka Maraykanka, iyaga oo si toosa ula kulmi kara dhanka iyo ra-iisul wasaare, dhanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Arrintan ayaana ka dhigan fursaddii ugu weyneed oo ay helayaan shacabka reer Somaliland oo haatan doonaya dalal aqoonsada. Sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Argentina ayaa la filayaa in ay aqoonsadaan Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena waxaa maanta gebi ahaanba go'aan laga gaaray cidda dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhisanayso dhanka iyo Galmudug. Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen arrimo muhiima, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya kaarka doorashada Galmudug ee dhanka JSP ay siisay Liibaan Shuluq. Kulankan oo ka dhacay xarunta NISA ayaa waxaa kasoo muuqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, tani oo noqotay fadeexad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay dul hoganayso. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u muuqato doorashadeedu in ay fashilantay, sababtoo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaaba la fadhiya Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, waxaana la leeyahay Qoorqoor waxaa la siiyey lacag dhan 1,100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gebi ahaanna waa uu ka xirxiranaya ama waa uu ka tegayaa deegaanada Galmudug, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay leeyihiin Mahad Salaad weli ma uusan tanaasulin ee waxa uu doonayaa in uu fashiliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay shaqsigii maanta sawirada ka qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena maanta Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-isul wasaare ugu cimriga dheeraa marka loo eego ama waqtiga dheeraa dhanka burburka.
Kadib Soomaaliya 1991-kii, waxa uuna ka hormaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar joogay, halka uu iyaguna ay Rooble iyo ra-iisul kale ay soo gelayaan kaalmaha saddexaad ilaa iyo afaraad. Wada joogitaanka Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa mid aan waxba kusoo kordhin xaaladda dalka, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xitaa reerkiisa ay u arkaan nin uu Xasan Culusow had iyo jeer ku shaqaysto. Haddii aynu egno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga Tel Aviv, ayaa kashifay arrin muddo dheer la qarinayay. Gideon Saar oo ka hadlay kulanka ay yeesheen labada mas-uul ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland bishii Oktoobar ee sanadkan 2025 uu safar qarsoodiya ku tegay Tel Aviv, kadibna uu xigay ictiraafkii ISIS Israel. Inkastoo Somaliland ay hore u qarisay booqashadan oo warbaahinta waaweyn qaarkood ay tabiyeen, ayaa haddana booqashada uu ku joogo Israel waxay noqonaysaa midii labaad, taas oo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo dalalka la midka ah waxba way ka qaban waayeen Ciro iyo halka uu duulayo iyo halka uu tegayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.